Waxaan u malaynaa buuladan in badan baa laga sheegay biyo la'aan iyo waxyaalo fara badan. Horta meeshan aan joogo waa Buula Mzuri. Meeshan Buula Mzuri miya? Halkan waa Buula Mzuri, soo maaha? Halkan biyo way qabtaa. Sheekhaan weydiiye, madarasada biyo ma leedahay? Biyo way leedahay ayuuna dhehe. Si ni hapa ni Bula Mzuri, iko na maji. Waxa ma aha beenbeen iyo hadal hadal ma aha. Way jiraan meelal kore. Anaa lug ku tagay, wasiirka aan isla soconnay biyaha, ninkii Gawaaska waan isla soconnay, tukaenda tukatembea, guri guri aan galnay. Waxaan ogaanay meelaha kore inay piping lahayn. Hadda meel pipe ku jirin biyo ma gelaayin, soo maaha? Insha Allahu tacaala sanadkan waan budget garaynay in pipe la geliyo, biyaha aan ka soo qaadno borehole-ka prisonta eh, straight pipe lagu soo xiro taangi meeshan Buula Mzuri lagu dhisayo. Already landka waxoo dhan waa diyaar, budget is there. From there biyaha meelaha korkore la gaarsiiyo. Laakiin magaaladan biyo ma jiraan waa been cidle eh. Maxaa shaqo kale oon hayno mala anag waan ka shaqaynhayn, habeena dharaaraan dhex soconnaa. Had aan kula hadlayo tiimashayna way wareeghayaan. Buulo kastaa buulo buulo ay u istaagaan, ma seexdaan. 9-ka saaco habeene maantaa soo kacdo, tiim wareeghayo jiraa oo fiirinhayo biyaha buulooyinka meelahay tageen. Been miya arrintaas mise waran? Shaqadaas meel kale aan ka hayno ma laha, magaaladan aan ka shaqaynhayn, soo maha? Marka dad maxaa jira siyaasi eh oo biyaha siyaasad ka dhigi rabo oo maaragtay siyaasad ka doonayo. Biyaha siyaasadda ha laga daayo. Haddaa adi 15 sano magaaladan madax ka ahayd oo biyo aad siinin, wewe ulikuwa leader for 15 years na umeshindwa kupatia hii town maji, wacha sisi tupatie hii town maji. Annakaa magaaladan biyo siinayn, dadweynaha Gaarisna annakay noo dhiibteen arrintaas. Marka mambo ya siasa ilikuwa hivi, Cabdidhaqane gogol u dhigta, sijui governor ndio hii, asubuhi ni governor, saa 6 ni deputy governor, usiku ni speaker. Arrintaas meesha ma taallo. Siyaasa waqtigeed markii la gaaro waan ka hadlaynaa. So qof labo siyaasad ma kasay? Kila mtu anajua kuomba kura. Kuurahana dadweynaha gacantiisu ku jiraa. Marka guuxa faraha badan dadweynaha la leeyahay oo kaca, maxaa u fadhidiin, biyo la'aan maa ka hadashiin, ma jirto. Wixii jiro oo dhib ena anaka ma cabsanayno, waan sheegaynaa. Haddii biyo la'aan jirto waan sheegaynaa. Mimi naongea, naita serikali yangu, waziri naambia tafuta hiyo solution. Laakiin in meelaha laga hadlo maanta 12 dadweynaha iyo makasta lala hadlo, waxaas waxaan fiirsanayna maaha. And waana qalad, because haddii madax uu wax uu advice uu bixin rabo, annaka xafiisyahan way furan yihiin, hanoo imaado, hana dhaho meeshan iyo meeshana dhib ka jira, improvement ha lagu sameeyo. Laakiin si ati unaenda ku campaign 2022 markii la gaaro campaign waa la furay, nin kastaana insha Allahu tacaala tabartiisa waxay u goosuu leeyahay. Midda labaad, haddaad rabto inaad wax qabato, Proboxyihii magaaladan oo dhan waa la xareeyey daraad. Yaa xareeyey? Booliisaa xareysay. Kanjo ma xareys? Kanjo ma xareynin. Mandheera niman laga afduube, wixii Mandheera ka dhacay Garis inay collective punishment looga dhigo oo Proboxyihii iyo dhallinyaradii gawaaridii tagaasistii la watay la xareeyo, wax dembi lagu hayona aysan jirin, oo adiga aad leedaho aniga maaragtay booliis aan madax u ahay, wewe tusaidie hiyo. Hatutaki dhalinyarada in meelaha lagu rafaadiyo, saidia hapo. Midda labaad, iskuulladayni oo dhan waa la soo xiray. Iskuulladayni oo dhan waa la soo xiray. Garissa County iko shida ya security. Iskuulladii aa la soo xiray, macallimiin lama haayo, arday lama haayo. Marka hataa developmentkii meelihin geyni laheen insecurity aa loo tegelay. Adiga haddaad dowladda dhexe oo madax ka tahay oo national security, Insecurity-ga ka shaqee, iskuullaha ha la furo, macallimiin ha la geeyo, every school askar ha la geeyo, ha la ilaaliyo macallimiinta, ilmaha waxa noola baro. Taas haddaad ka hadlaynin, tii biyaha iyo Gaaris iyo taas rag bay gacantiisa ku jirtaa, governor iyo deputy governor ay gacantood ku jirtaa. Weli ma ay soo cawaadin. Dhib ka weyn hadduu imaado way soo sheegan lahaayeen. Taas waan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale, sidii chairmanka uu sheegay, Mzee Cinro uu sheegay, beeshan meeshan u badan ama deegaankan arrimaheeda iyo siyaasaddeeda waagii saarkii la xiro laiskaaga bururay lama joogo. Saarkii la xiyaaro waagii laiskaaga bururay lama joogo. Saarkayna meel buu ka xiran. Dowlad baan soo dhisnay, aan madax ka nahay, aan ku jirno oon wax ka nahay. Raggii loo dirsaday dowladdaasna annaga way. Waa ka wasiirada meesha fadhaan, aniga ninkii meesha loo dirsadanahay, Senator Xaajiyaa jira, eco speaker. Annag maa intaa idii imaananii dhahnay wax baa nagu adkaaday? Maya. Marka arrintii qoyskan gacantayna ayay ku jirtaa. Ilaa annagoo soconno niiga imaanayno, idin dhahayno waan soo fariisanay, saar aad ku bururi kartiin ma jirtay ogaanteeda. Bowlo la qaadi karo iyo diyuub la xiri karo ma laha. Arrintii qoyskan waa isku toosan tahay, aadayna u fiican tahay. Maneno iko mzuri. Wewe umekosa kupatia CDF member qoyskan iyo dadka meeshan joogo CDF member, hata moja, dadkana kuura 15 sana ku siinaya. Sasa unataka kukoroga ile serikali jana wamejenga, hiyo hatuwezi, tumekataa.
Barnaamijyihii horaan oo ugu talagalnay oo taangigii Bula Iqra ku yaalay ayaa biyihii saan ku rabnay halka noo keen waayey, laakiin taangigii Bula Nuurna biyaha uu keen waayey. Marka dowladda waxay ku dadaalaysaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in meeshan Bula Tawakal taangina looga dhiso, taangi weyn oo hadduu Ilaah yidhaahdo biyaha xaafadan Bula Mzuri u qaybiyo. Barnaamijkaasna uu ku jiraa, wasiirkan uu ka shaqeynaya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, xaafadan Bula Mzuri ilaa iyo Bula Tawakal biyo in la heli doono ayaan rajaynaynaa. Midaasna waxaan rabnaa niyadeeda inaan hayno, laakiin xaafadaha badigooda oo ku yaalaan xaafadan Waaberi biyahooda hadda waxaan u maleeyaa inkastoo rationing jiro, because magaaladan waxay u baahan tahay biyaha iyo inta la helayo way kala yaryihiin, because magaaladan waxay u baahan tahay ilaa 48 milyan oo liitar ay maalinkii u baahan tahay, laakiin hadda wixii la hayo waxaa weeye ilaa iyo 16 milyan oo liitar. Marka waa in la qaqaybiyo, la yaryareeyo, dadkana loo tartiibiyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa boreholeyahan naloo qodayna inay biyaha si haraka ay nagu soo gaarsiiyaan. Wasiirkana uu nala joogaa, arrintaasna aad buu uga shaqaynayaa. Dad wareego oo xaafadaha dhex jooga maalin walba, wiilkeena waa taqaantiin, Sigaale. Sigaale mu joogaa? Aad buu u wareegaa, biyahana aad buu uga shaqeeyaa. Xoogna waxaan u saarnay inuu Buula Mzuri ilaa ay Buula Tawakal uu mar walba taagnaado biyaha wada, uuna ka shaqeynaya GAWASCO. Hadda sidii hore ma aha, waxaa aaminsannahay inay dadaalayaan.
Waxaan idin sheegi rabaa, ayaan dhoweed dowlad baan soo dhisnay, saan dabad ooga tircinayna waxaan gaarsiinay wax la dhahay kuumade. Marka waad aragteen, mashruuc badan baa la hayaa, meelo badan biyo baa la geeyey, meelihii ka laabanna waa la dhammaytiri hayaa. Shaqadii waddooyinka way socotaa, madarasooyinka waad arkaysiin. Bursary wax la dhahay madarase lama siini jirin. Maxaa waxaa la jira waa diini islaamme, gaaladii lacagtan keentay ma ayan yeeli jirin. Laakiin dowladda hadda aan soo dhisnay darkay ka baxday, waxay dhaheen laazim way bursary ardayda iyo madarasooyinka inaan u qaybino. Midda kale, niman culimo oo hata la shaqageliya baa jiran. Culimadoo dhan lama soo koobi karo. Ummadda Ilaahayna dadna shaqaan buu helaa, dadna shaqa la'aan buu iska ahaanay. Culimo badan oo ayagana ay maamulka ay shaqaalaysay baa jiraan, laakiin waxaan filanhayaa Barnaamijka markuu hor u socdo wuu sii bilaarin doon. Stage waxaa la gaari doonaa county government ay madarasa oo dhan ba la wareegi doonto iyo xilkeeda. Intaa la gaaray marka waa inaan sabar yeelanaa.
2018, sanadkan 2019, lacagtii kor aan u qaadnay, madarasooyinkanana waan badinay. Waxaan ka dhignay lacag 10 milyan oo shilin aan ka dhignay, 3 million shillings budget aan ku kordhinay. Madarasooyinka intan ka bixinay waa laga bixinaysa 40, in kalena waa lagu soo kordhinay. Lacagahana maxaan rabnaa sanad kasta inaan ku darno oon badino, insha Allahu tacaala, ilaa aan ka gaarayno madaraso kasta oo Gaarisa County ah inaan ka bixino, maaragtay, mishaaraadkii iyo ardayda feeskooda aan bixino, ilaan waxyaalihii aan ballan qaadnay ayay ahayd. Marka annaka ma aha inaan iska hadlayno oo meelahaan istaagayno oo, maaragtay, madrasa aan wax ka qabanayna ama diin aan wax ka qabanayna, inaan si siyaasi ama campaign ahaan aan ku galno ma rabno. Waxayn samaynayno wax dhab naga ah oo cad oo la arkaay way. Waxaa u malayna madax hore ay jirtay countigan, ama county government ha ahaato horaan ama national ha ahaato oo MP ha ahaado. Lacagahan maanta aan annaga bixin hayno maxay ka yimaadeen? Kenyan government wayna jireen weligood, soo maho? Ama CDF ha ahaato ama county government ha ahaato, wax madarase bursary ka bixinay ma aragteen? Lama hayo. Hakuna. CDF soo lacagta dowladda Kenya soo kama imaato? Iskuullaha waa laga bixiyaa, maxaa madarasada looga bixinaynin bursary? Eh? Maxaa soo nalama dhehaynin ma lagu bixini karo? Annaga bacdaad maxaan u bixinay? Marka madarasooyinka annaka waan bixinaynaa, waanan garab istaagaynaa. Campaignna nagama aha, waa wax aan ballan qaadnay, waanan wadaynaa, insha Allahu tacaala, paka dakika ya mwisho.